Hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha xiisada ka aloosan, aan idhaahday, labada dal waa Itoobiya iyo weliba dalkaasi Soomaaliya, meelaha la kala marayo iyo weliba xiisada oo maalinba maalinta ka dambaysa usii ruqaansanaysa dhanka colaada haddii uusan isbedel kala dhicin. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya Takase Salaase ayaa sheegay in ay hirgelin doonaan qorshahooda damaca waalida ah ee ay ku doonayaan badaha, aan idhaahdee, dalka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay cid kastaoo hor istaagtay inay kaaraha marinayaan, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxay u soo jeediyeen inay khatar weyn ku tahay gelitaanka dalka Soomaaliya, laakiin loo baahan yahay ambaba ay ku doodi karaan dekadihii dalka Itoobiya ay lahaan jirtay ee Casab iyo Musawa, inkasta oo khatara waaweyn ay kasoo jijiileeyihiin, bay dhaheen, deegaanadaasi. Haddaba saraakiishaasi oo si weyn ula wadaagay in dekadahaasi ay ku doodi karaan sharciyan dagaal ay ku qaadi karaan dalka Eritrea ayaa kusoo xoogeysanaysa dhankaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dhambaalka uu waday Workneh Gebeyehu oo ah xogayaha guud ee ururka lagu magacaabo urur goboleedka IGAD ayaa daawadayaal waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale si weyn ugu soo dhaweeyeen garoonka amaba gedida diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhambaalka uu ka sido Abiye iyo weliba dalka Itoobiya ay Soomaaliya si weyn uga faalloon doonto, dhanka kalena ay kasoo saari doonto qaraar kama dambaysa oo ah inaysan Itoobiya cagaha soo gelinin gebi ahaanba ciidda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhalinyaradii ugu faraha badnaa ee ah kuwii ku dhacay imtixaanka secondary school ama dugsiga sare ee dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba iska xaadiriyey jabhadaha ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi iyo weliba bartamaha, waa deegaanka Orome, kuwaasi oo raxan raxan isugu dhiibaya gebi ahaanba jabhadahaasi ambaba ku biiraya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhanka diblomaasiyadda iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaan ka madhnaan doonin taariikhaha iyo weliba dhanka Soomaaliya iyo Itoobiya waxyaabihii ay soo kala ahaayeen. Barnaamijka waxay la faaqidi doona inta badanna ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey Doctor Shido oo asagoo indhaha ku hayay wararkii ugu dambeeyey labada dal, waa Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Doctor Shidow, soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay, saaxiibi.
Barnaamijkeena diiradaynu ku saari doonaa wararka ee ugu dambeeyey ee aan idhaahde ee dalkaasi Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya, ciidamada makalka ayaa ugu sarreeya, waa ay hadleen. Waxaa kaloo hadlay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, wasiirka arrimaha dibadda Takase waa uu hadlay oo asagu Ha, ninkaasi waxa uu leeyahayba haddiina la hor istaago kaarahan wax marinaynaa oo ma garanaysaa Itoobiya waa qasab buu leeyahay inay badaha tagto.
Taye.
Dee ninkii Waknaha Gebiyowna waa kii magaalada Muqdisho tagay. Marka bal qodobo kalena waan sii raacin doonaa hadduu Rabiidmo. Waad soo dhowaan marka hore, laakiin bal dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno warbal barnaamijka like-ta, share-ta, subscribe-ta iyo weliba commentiga. Qof walba fikirkiina ummadda Soomaaliyeed iyo marxaladda ay maanta taagan tahay ha ka faalloodo oo barnaamijkaasi maarata bal si weyn ha uga faalloodo. Marka bal kusoo dhawow.
Waa dhowahay, Faragodow. Haddaan warkeena u gudagalno, sidaad ogsoon tahayba xaaladda ee dalalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya marba marka ka dambeysa weji kale ayay yeelanaysaa. Dee xoogagan kala hogaaminayana labaduba markasta waxay soo tuurayaan waraaqo iyo maaragtay fikradahooda ay wax ku rabaan iyo ay wax ku diidan yihiin, iyo maaragtay xoogaga u kala hadlaya ee fariimaha u kala diraya taageerayaashooda ayaa marba marka ka dambeysa hanjabaado horle ayaa soo baxaya. Haddaan ku horeyno dhanka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninka Taaya la dhaho ee Axmaarkaha, ninkaasi waraaq dheer buu daabacay. Waraaqda dheer wuxuu ku qoray maaragtay fikradiisa iyo Itoobiya marxaladda ay hadda marayso iyo sida ay wax ku rabto iyo cidda ay wax ka rabto iyo cidda ay diidan tahay inay mandiqada ee Geeska Afrika ay kusoo biirto ayuu ka hadlay. Ninkaas horta wuxuu yiri Itoobiya bad way heli buu yiri sanadkan bad way heli. Waa lagama taas wuxuu yiri waaba Waaba hubnaa buu yidhi, faalkanaga ayaa noo sheegay buu yidhi inaan bad helayno oo badda cas taagayna sanadkan, Ethiopian ay ku biiraysa buu yidhi dalalka ee badda leh. Taas waa shuu 100% waaye buu yidhi. Wuxuu yidhi Etoobiya cid kasta oo ka hor timaada horumarkeeda iyo badraadinteeda horta waa cadowga Etoobiya buu yidhi. Dagaal baana isula tegaynaa buu yidhi, gacmaha isula tegayno, waana ka guulaysanaynaa buu yidhi, baddana waan tegaynaa. Marka cid kastoo horumarka Etoobiya hortaagan ama baddeeda badda ay qaabka wax ku raadinaysa ka hor timaada, waa dagaal iyo maaragtaa buu yidhi iyo maaragtay colaad, ha ku bishaaraystaan buu yidhi. Xoogaga isku dayay buu yidhi inay Etoobiya khalkhal geliyaan ama tashwiish ay ku furaan, waxaan u sheegaynaa buu yidhi Etoobiya hadda joogto inay Etoobiyada horaan, inay Etoobiya ka reer magaalsan tahay, Etoobiya ka casirsan tahay, Etoobiya ka horumarsan tahay, Etoobiya ay wiilal yar yar hogaaminayaan inay tahay yaan u sheegaynaa buu yidhi. Midaas waa midaas. Sidoo kale wuxuu sheegay Etoobiya marna wada hadal ma diidana buu yidhi, in la wada xaajoodo.
Maxaa lagu wada xaajoonaya marka?
Waxaa laga wada xaajoonayaa buu yidhi si khayraadka badaha looga wada faa'iidaysan lahaa, si wada jir ah si looga faa'iidaysan lahaa.
Waa
Dee in badaha khayraadka see looga faa'iidaysan badaha khayraadka, xeerka caalamiga waxa uu ogol yahay iyo waxa Etoobiya rabto isma leh. Xeerka caalamiga wuxuu ogol yahay inay deked la wada dhisto, laga ganacsado, adna aad canshuur bixiye noqoto, adna aan canshuurta kaa qaato, ganacsigaada iyo howlahaaga o dhan aad ka wad, waxaad doonta kala soo deg, Ilaahay uu keenba wax anay lidi ugu ahay, laakiin waxaad doonta kala soo deg, deked waa deked aad kaa karaysa, laami dheer laba dal isku xidh hal dhisto, taa waa la ogol yahay. Laakiin Etoobiya taas ma rabto. Etoobiya waxay rabtaa bad ay iyadu leedahay, cashuur la-aan ay ku haysato. Midda ay rabto waa midaas, midda ay u dagaalgalaysana waa midaas. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya horta wuxuu noqday afhayeenka dowladda ayuu noqday. Si saacadaha warbaahintu taagan yahay xafiiskiisa, waa mar wax qoro, qoraal soo daabac iyo mar hadlayo, live u hadlayo. Waa dagaalku qayb weyn ka yahay, dagaalka ayuu qayb weyn ka yahay. Dadku waxay leeyihin Itoobiyaanka markay ninkan hadalkiisa badan arkaan, waxay ku leeyihin looma baahna hadalkaas, Etoobiya loogama baran. Etoobiya tallaabo inay qaado waxeeda wax ku raadsan mooyeene, hadal badan iyo budhuubadhaa Etoobiya loogama baahna. Axmaarkan ee howlo kala wataa bay leeyihin Itoobiyaanka, inkastoo Oromada yihiin qolada aadka ninkan u diidan oo ay leeyihin howlo kalu wata, wax kaluu raadinaya, dowladdu qorsheelo weyn la maagan yahay oo dantiisu halka ka dhex arkay, Axmaara danteeda ka dhex arkay Etoobiya dagaal gasha. Haddana wuxuu leeyahay dagaal waan galaynaa, baddana waan tegaynaa, cid kastoo badda naga hor istaagtana dagaal baan la galaynaa. Dee anu soo dhawow baan leeyahay, soo dhawow ayaan leeyahay. Haddana Firagodow, waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a uu ninkan ku hadlay oo wax u baahan in si weyn loo darso, ummadda Soomaaliyeed si weyn ay uga falanqeyso, ummadda Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliso. Tusaale wuxuu sheegay, annagu wuxuu yidhi haddaan Soomaaliya tagno oon dagaal ka galno, tusaale ahaan Soomaaliya ka dhex dagaalanay buu yidhi, annagii waxaa isfarasaaray bir Masaarida. Tusaale ahaan hadday ciidanka Masaarida, wuxuu yidhi, ay nala dagaalamaan, ay Soomaaliya nagula dagaalamaan, oo sidaan Masaarida ooga guuleysan jirnay aan ka guuleysano, ma dhul aan Masaare isku haysanaan ka qabsana mise dhul Soomaalida aan qabsanay buu? Adduunka taa waa inu ogaada buu. Annaga wuxuu yidhi haddaan intaan Masaare kula dagaalano ay wiilalku anaa waxyeeleeyaan, meesha aan qabsana waa guul aan Masaare ka gaarin, dhul aan Masaare ka qabsana ee Soomaali wada halka lama gelin. Markaas wax Soomaalida meesha ka bixi wilaayo, totally meesha ka baxayaan.
Haddii aan qabsano.
Haddaan intaan Masaare la dagaalano aan Masaare ka qabsano, dhul Masaare baan qabsanay, Soomaali dhul baan ka qabsanayba. Annagu Masaare baan la dagaalanay, Masaare baan ka guuleysanay, dhulka aan qabsanayna waa dhul ay halyeeyadii halgamayaashanadu ay ku guuleysteen. Marka doodii Soomaalida meesha ka baxaysa. Marka Soomaaliya dhulkiina cid kale gacana ku gelinayna buu leeyahay. Dhegeyso muuqaal, dhulkiina cid kale gacanta ha u gelinina buu leeyahay. Ma fahantay? Cid kale Ha u gelinina.
gacanta ha u gelinina. Gartay.
Marka yayna noqon bir dhul ay Masaari iyo Etoobiya isku haystaan, dhulku ha noqdo dhul Soomaaliya iyo Etoobiya isku haystaan. Hadday Masaari ka dagaalanto, gebi total meesha ka baxaysaa buu leeyahay Soomaalida waka.
Horta war baan kuu sheegahayaa.
Hay.
Warkaan kuu sheegaya waxaa weeye, horta xukunkan sideedaba horta yaa gacanta ku haya?
Hay.
Xukunkan waxaa gacanta ku haya nimankii la odhan jiray Oromada.
Xukunka dalka Etoobiya.
Xukunka dalka Etoobiya.
Hay.
Soomaalida marka waxaan rabnaa bal horta inaan ka dabageyno, bal xoogow yaroo taariikhaan rabnaa inaan ka dabageyno.
Hay.
Haddii ebahay kuu soo ogolyaha, taarikhdan ka dabageynayna waxaa weeye, war Oromadan hadda xukunka haysata ee Soomaalida laga kari la'yahay, ma markii koowaadee horta Soomaali intay kusoo duusho ay dhahdo waan qabsanaynaaba? Horta markii koowaad ma aha.
Hay.
Qarnigii 16aad Ayay Oromadu soo duushay.
Waan gartay. Hay.
Oromada Ayay soo duushay.
soo duushay. Hay.
Qarnigaa 16aad markay soo duushay waa xilligii imaam, maxaan ku dhaha, ninkii la odhan jiray Axmed Gurey. Imaamkii markii la jabiyey ee Bortuqiisku intii horta dee waa tii Afguduuda la jabiyey weye, buuraha intii lala aaday meel walba dhagta lagaga geliyey weye.
Waan gartay.
Imaamku Ilaahay ha u naxariistee wuu kusoo dhaawacmay, waa kii dhaawacii iyo ma garanaysaa dhibaatadii kasoo gaadho u dhintay.
Hay.
Boqortooyadii xilligaasi way jabeen, dib bay waxay ugu soo noqdeen dhulkii Soomaalida bay dib ugu soo noqdeen iyagoo fardoolay ah.
Waan gartay.
Markay dib ugu soo noqdeen, Oromadu waxay istusay xilligaasi in ay ummadda Soomaaliyeed ay ku duulaan.
Hay.
Oromaduna markaa diinba ma lahayn qarnigii 16aad. Waxba ma aaminsaneen.
Hay.
Diinta Islaamka Soomaalidu xilliga ay aaminsaneen ee Islaamka ay ahaayeen, Oromadu maba gaarinba diinta Islaamka, maba gaarinba.
Waan gartay.
Nin la odhan jiray mushaakhiintii Soomaaliyeed ka mid ahaa, qaar waxay dhahaan Yemani buu ahaa bay qaar dhahaan.
Hay.
Laakiin ninkaa sheekha ah waxaa la yidhahdaa Sheekh Xuseen Baaliyaala la yidhahdaa, Soomaalidu aad bay u yaqaanaan.
Hay.
Ilaa yowmuna haada nin sheekha oo caalim buu ahaa, way ziyaartaanba.
Waan gartay.
Geela iyo lo'da iyo Oromadu Booran baa la dhulka Booran buu ku aasan yahayo, way ziyaartaan, wayba tagaanba.
Hay.
Ninkaas horta diinta iyagoo cawaana gaadhsiiyey.
Hay.
Mana sii fogaba, waxaan u malaynayaa 200 oo qarni Yaabaan u malaynayaa Sheekh Xuseen Baaliyaal haddii ugu bato inuu sii mootay ama 100 sana adigu iyo wax buu sii mootan yahayba.
ay ahayd. Waan gartay.
Ninkaas horta diinta Islaamka gaadhsiiyeyba.
Qolada Oromada.
Qoladan Oromada ah.
Hay.
Oromadu marka waxaa jiri jiray marka xilligaasi ay Soomaalidu ay ku jabeen, waxaan ujeedaa Soomaalidu ay dagaalka kasoo noqdeen intay ku guuleysteen, Bortuqiisku wuxuu sameeyey xeebaha buu yimid Berbere iyo haddii eebaheedu kuusama ogol yahay meesha la odhan jiray Zayla ayuu soo duqeyn jiray marka.
Waan gartay.
Duqeyntii ay soo duqeynayeen dadkii deegaanada deganaa, beesha Ciise iyo Samaroon iyo beelaha Isaa qaar ka mida ee dhulkaa deganaa ayuu Bortuqiisku soo duqeyn jiray.
Waan gartay.
Dhulkii xeebaha bay Soomaalidu ka carartay, way jabeen.
Hay.
Buurahay galeen, ila dadku xoola dhaqataana way ahaayeen.
Waan gartay.
Buuraha markay galeen, nin la oran jiray Orom ahaa oo gaal ahaa oo Alabore la oran jiray oo ciidamo fara badan oo wata Oromo ah wata ayaa ummadii Soomaalida oo tabar yar xilligii soo galay.
Waan gartay.
Gaar ahaan beesha Ciise ee dhulkaa degi jirtay buu soo galay.
Soo weeraray.
Ayuu soo weeraray.
Hay.
Dhulkii buu qabsaday.
Waan gartay.
Gibir buu saaray.
Hay.
Wax walba oo ma subag baa, ma caanaa, ma nolol baa, ma fardaa, ma gabdha, wax walba keena buu ku yidhi.
Waan gartay.
Wixii dee markii Soomaalida ay xamili weyday, war waxaan sidan islaamnimana ma aha, hal mar baa la dhintaaye, suuragalla ma aha, waxaan dulligaas ka dulqaadno. Xilligii bay Soomaalidu intay kaceen bay birta ka casleen Oromadii.
Hay.
Ninkii Aala Booraha intii ay qabteen ayay kurka ka gooyeen. Waa taariikh dheer oo ma garanaysaay Soomaalidu ay og yihiin weeye. Jabka xilligaa meesha laga soo qaadaya waxaa la daba mariyey Awaash baa la daba mariyey iyo Harar baa la daba mariyey.
Hay.
Nimankii la odhan jiro Oromada.
Waan gartay.
Oromadu marka weligeed iyo allaheed Soomaaliya way sal fududahay.
Waan gartay.
Duulaankan maanta ana shaarka Etoobiya waa lagu gabanayaaye, Amxaarana ma aha, Tigreena ma aha, Dhabuubna ma aha, Binishaanguulla ma aha, Canfar iyo ma garanaysaa Walaytana ma aha. Waxaa maanta duulimaadka ee wax qorshahan qorshaynaya waa Oromo.
Waan gartay.
Oromana waxa weeyaan sideedaba midnimo badan bay leedahay, laakiin caqli iyo indheer garad maaha sideedaba Oromadu.
Ma aha.
Dad indheer garada oo wax faaleeya ama wax ka fiirsa sideedaba maaha.
Ma aha. Hay.
Waxba badan lama weydiiyo Oromadu.
Waan gartay.
Hadday jabaanna way arkaan, hadday guulaystaanna way arkaan.
Hay.
Macno badan iyo wax aan wax badan oo analyse gareeyaan Ma jiraan.
ma jiro. Hay.
Marka maanta Oromada marka maadaama xukunka hayso, anigu shakhsiyan sidaan aaminsanahay, mar way isku dayay Soomaaliya inay qabsato. Weliba Weliba Zaylac iyo deegaanada ma aha.
Isku day. Hay.
Hindiya bay isku day, badda Hindiya, magaalada Muqdisho dhinaceeda shaca way isku dayay Oromadu mar inay tagto.
Inay tagto.
Inay tagto. Haddaan dhaqan Oromo aqaano wey.
Hay.
Dhaqan Oromo haddaan aqaano oo wax ka garanayo Oromada afka guud wax ka garanayo, mar way isku day bahasha inay tagto.
Waan gartay.
Mar hee Mar way isku day.
Way isku day. Hay.
Laakiin dadka la rabo inay wax iska difaacaan, dadka la rabo inay wax iska difaacaan waa Soomaalida.
Waan gartay.
Soomaalida marka waxaan leeyahay, war nimankanu way sal fudud yihiin, laakiin way hab nugul yihiin.
Waxba nugul.
Way hab nugul yihiin.
Hay.
Itoobiyaanka kalena way yaqaanaan.
Waan gartay.
Ciidamada maanta ugu faraha badan ee Abiy uu soo bandhigaya 3 milyanaana waa Oromo.
Bahashu markay kululaato, bahashu markay kululaato, israamsato, nin Oroma inuu 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo sii dagaalamo Way ku adkaan.
Sii dagaalamo. Way adkaanaysaa.
Way hee.
Way ku adkaan.
Way ku adkaan. Marka Soomaalida iyagaa la rabaa maanta inay isdifaacaan. Ayaga Ayaa la rabaa inay isdifaacaan.
Ayaa rabaa.
Raggii hore ee aan ka sheekaynaynay, dee markay arkeen salfudeedkooda iyo qurunkooda iyo duulimaadkooda markay arkeen, Iska celiyeen, barta ka casleen.
Iska celiyeen. Waan gartay.
Soomaaliduna sideedaba maanta qarniga 21aad lagu jirto waxay dhaqdaanba waa xabad iyo dagaalba.
Waan gartay.
Soomaalidu 30kii sano ugu dambeysay Baa dagaal iyo sidii loo dagaalamo bay baranhayeen.
Dagaal bay baranayeen.
Sidii loo dagaalamo Bay baranayeen.
Unbay baranayeen.
Marka hadalku moogtahay gundhig buu leeyahay. War Soomaaliya isdifaaca. Qaar waxaad arkay Etoobiya taageerahaya, waxay doonaan ba ahaadeen. Kuwa Etoobiya taageerahaya waxay ku taageerahayeen maad garanaysaa? Qabiil kale ama maamul kale oo meel haystuu ka didsan yahay.
Waan gartay.
Maamul kale Ayuu ka didsan yahay.
Yuu ka didsan yahay.
Tusaale rabaa inaan ku siiyo.
Waan gartay.
Cabdicasiis Lafta Gareen jacayl oo Amxaare iyo Etoobiyaan jecel yahay maaha. Xasan Sheekh baa u gelinhaya.
Xasan buu ka cararaya.
Xasan buu ka cararaya.
Waan gartay.
Gobolka Gedo kuwa taageersan baa jira, ma badna laakiin waa tiro yaroo taageersan. Axmed Madow baa u gelinayo ka cararhaya.
Axmed bay ka cararayaan.
Axmed Madow baa ka cararayana, jacayl Amxaara ma aha.
Waan gartay.
Haddii bahay kuusoo ogolaya Muuse Biixi iyo qolada maxaan ku dhahay Somalilanderku Soomaali ka cararkeed bay u galahayaan. Amxaaro waxay gashay iyo waxay guddiyo Etoobiyaan way ogyihiin.
Waan gartay.
Marka horta Soomaalidii baan isdaynaynin oo Soomaalidii yaa horta wax uun qabiil la yidhaahdo iyo cudur qabiil la yidhaahdo Iyo Ilaah kuma shaqeeyo ku mooreeye.
Ilaah kuma shaqeeyo. Waan gartay.
Anigu waxaan dhihi lahaa hadda ka horna waan idhi culamadiinka Soomaaliyeed ayagoon baa is haysta. Culamadiinka Soomaaliyeed Ayagoon baa is haysta.
Ayagu ma is haysta.
Diintii way ka midaysan yihiin.
Waan gartay.
Madhabkii Shaaficiyadana way ka midaysan yihiin. Afarta madhaboodna way ka midaysan yihiin oo hadda ma diidana.
Waan gartay.
Laakiin Ashaaciro iyo waxay isu haystaan Wahaabiyo.
Waan gartay.
Ashaacira Iyo Wahaabiyo isu haystaan.
iyo Wahaabiyo. Waan gartay.
Hadda intii ay qolana ay leeyihiin, qolana ay mawlidka xusahayaan.
Qolana ay diidan yihiin.
Qolana ay diidan yihiin. Waa tusaalaha koobaad baan kuu soo wadaa. Yay dee mawlidku in la xuso oo nabiga la tacdiimiyo oo nabiga la weynayo horta wax ku jaban ma jirto. Marun mise been?
Waan gartay.
Nabiga in la weyniyo, la tacdiimiyo oo la dhigo wax ku jaban ma jirto. Waxa weeyaan waa sunno, waxa weeyaan xasana ah weye, sideedaba waa sunno xasana ah.
Ha, waa si aad u aaminsan tahay, Wahabiyadu ma ogola arrintaas.
Wahabiyadu ma ogola. Waa sunno xasana ah weye sideedaba. Wuxuu hadduu wax khalada ku jiro, hadduu wax khalada ku jiro oo tusaale wax khalada ku jiro, haddii maba banaan, diintu kuma banaan, laakiin hadduu wuxuu wax wanaagsan yahay, waxa weeye haddii wax diidaya ma jirto.
Dee Wahaabiyo taagan ma banaana leeyahay.
Qoladan kale marka Aan kuu dhameeyo, wahabiyadu saasay leeyihiin. Qoladan kalena way diidan yihiin.
Waan gartay.
Marka inta labada qolo qoloba ay ku xiiqahayaan bul fiirso.
Ee barnaamij
way bannaan tahay iyo ma banaana intay ku xiiqahayaan ee ay ka hadlahayaan, kuma xiiqahayaan war Soomaaliyay, waxaa inagu soo wajahan cadow fara badan baa Soomaaliya inagu soo wajahan.
Dano. Aan ka midoowno.
War cadowga aanu midowno, intaa Wahaabiya iyo Ashaaciro banaanka iska dhigno, bal horta u kaadino, bal ummadda Soomaaliyeed qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan aan ka wacdino.
Waan gartay.
Tusaale baan rabaa inaan kugu sheego hadda waxba afka ku dhufan mahaye, wadaadada ugu waaweyn Somaliland wadaadada ugu waaweyn way arkaan Muuse Biixi inuu khaldan yahay. Muuse Biixi Inuu khaldan yahay way arkaan.
inuu khaldan yahay.
Nin baa maalowta Cabdisalaan la yidhahda wuxuu analaasgareeyey Etoobiya haddii ay tagto Waqooyiga Soomaaliya.
waqooyi Soomaaliya.
Ninkaas hadda nin aad aqoon ugu leh Itoobiyaanka maaha. Wuxuu yidhi 40 sano kadib meeshii 200 kilomitir ahayd bad iyo berrinba 1000 kilomitir bay noqon buuri. Maya, waxa Wuxuu yidhi waxay noqon buuri 40 kilomitir bay ku darsan buuri.
Ka badan bay noqon.
Ninkaas Etoobiyaan aqoon maaha. 40 sano iska daaya, 10 sano iyadoon gaadhin Etoobiya oo Etoobiya dhaqankeedaan naqaanaa. 10 sano iyadoon gaadhin iyo 1000 kilomitir gaadhi.
Jeegaha xeebaha Soomaaliya loo wareegay.
Badda Hindiyay tegi iyo Muqdisho.
Waan gartay.
Ayadoo gurxun. Ayadoo gurxun.
Halkaasi tegi.
Halkaasay tegi. Marka wadaadadu ka hadle mahayaan.
Kama hadlayaan.
Kama hadlayaan. War Muuse wada khaldan, dalkana waa lagula leeyahay, diintiina waa lagula leeyahay, ummadiina way naga wada dhaxaysaaye. War ummaddan aad bahasha ftada uga gelinaysa Amxaarada kuwii la joogay baa ka cararhaye, kadaa ma dhahayaan. Kadaa Ma dhahayaan, way ka aamusan yihiin.
Ma dhahayaan.
Boosaaso kadaalika, Muqdisho iyo Koonfur kadaalika iyaduna. Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka wadaadada Soomaaliyeed bal intay isu yimaadaan oo mawlidku wuu saxan yahay iyo ma saxna intay bal horta bal barbar iska dhigaan, qoladii mawlidka xusaysaan ayaga u taallaa, waa saxan yahay, qoladii diidana wahabiyaan ayaga u taallaa. War dalkii meel mawlid lagu xusiyo meel wahaabiye ku diido midna la heli maayo hadhow. Hadday Amxaara qabsato lama helahayo. Maxaad ku doodaysaan badey?
Lama helaya.
Diintu dal lagu dhaqay rabtaa, mogta?
Waan gartay.
Dhul lagu noolaaday rabtaa. Dhul lagu noolaado Ayay rabtaa.
ayay rabtaa.
Ood horta aad isku qabsataan be, laakiin dhul lagu noolaaday rabtaa. Haddayba ilfuurti ay meesha imaato, Amxaara meesha imaato, Etoobiyaan meesha imaato, maxaa lagu doodi oo la dhihi way banaanta iyo ma banaana?
Waa khatar.
Horta marka arrintaas
Ayaad u diraysaa culimada Soomaaliyeed.
Ayaan horta fariin u diraynaa. Tusaalena culummada Soomaaliyeed haddaan siino, sheekhii la odhan jiray, sheekha la yidhaahdo, kitaabkan wuxuu leeyahay la yidhaahdo Dalaa'il Alkhayraat buu leeyahay. Waa sheekh Carbeed weeye. Ilaa 4000 ilaa 5000 oo maxaan ku dhahaa, ardaydii Carbeed iyo kuwii magaras Afrikaanka ahaaba Ayuu isagoo u akrinayay markii Ingiriisku iyo Burtuqaalku ay yimaadeen dhulkan, maxaan ku dhahaa, Masar iyo dhulkan Maqrib laisku yidhaahdo, maxaan ku dhaha, ma Libiya ma Tunis ba, markii ay qabsadeen, hadda 5000 oo arday buu waxbarahayay.
Soo saare.
Ayuu ku yidhi: "Waraadha, meelaan kutubtii ku akrinaya ma jirtee, bahashan gaalada futada cad aan iska celino." Gaalada futada cad Aan iska celino.
Aan iska celino.
Dhagtaa laga geliyey.
Waan gartay. 5000 arday buu geliyey.
5000 oo arday buu geliyey. Waa xertiisii, ma garanaysaa? Sidii loo wuu ka xoreeyey.
Waan gartay.
Sidii loo waday, loo waday, loo waday, yuu kaga xoreeyey.
Waan gartay.
Marka culummada Soomaaliyeed ee maanta is haysta ee qaaro ku haya mawlidku wuu bannaan yahay, qaara ma banaanada ku haya, laftigood horta fulinimo fara badan xogtoodan haynaa, ma garan? Fulinimo fara badan baa soo wajahday.
Waan gartay.
Fulinimo fara badan Ayaa soo wajahday.
ayaa soo wajahday.
Oo siiba wadaadada ugu waaweyn xogtooda waan haynaa, moogtahay? Waxay ku leeyihiin fariin baa naloo soo diray.
Fariin.
Fariin baa naloo soo diray. Kuwa ugu waaweyn baan ka hadlayna, waxba magacooda sheegi mayna. Maraykan baa nala soo hadlay, wixii baana lagu shabadeeyey bahashi.
Maxay lagu shabaday?
Bahashi baa lagu shabadeeyey.
Maxay lagu shabaday? Maxay dhulkaad ku dagaalamaysaa?
Xagga kale haddaan ka hadalno, Etoobiya bahal nagu shabadaysa. War Etoobiya waxa weeyaan, warano dhulkaygii iyo dadkaygii iyo ummadeydaan la hadlayo la isdifaaci. Ma anigu ma Etoobiyaan duulimaad ku iyadii duulimaad eh.
Ayada duulimaad waa.
Iyadiiba duulimaad nagu eh. Marka culamada Soomaaliyeed horta waxaan leenahay barnaamijka intay ka kacaan ha ka hadleen oo maxaan ku dhahay, jumcooyinka horta ha ku soo qaateen. Jumcooyinka Ha ku soo qaateen Etoobiya inay duulimaad tahay oo in bay haysatay, intii kalena ay ku darsanayso oo ummadda Soomaaliyeed ka dhidhido.
Ha ku soo qaateen.
Waxa weeyaan horta waa waajib diin aan u arkaa in arrintaasi tahay.
Loo sheego.
Qodobadeeni baanu sii geli doonaa.
Wakna nagay.
Wokna nage ee maxaan ku dhahay, ninkii ahaa xogyaha arrimaha, waxaan ujeedaa urur goboleedka IGAD. Wakna ninkii la oran jiray Oromka ahaa, muxuu wadaa meesha?
Ninkaas Muqdisho gaadhay.
Kow.
Maanta ayuu Muqdisho gaadhay ninkaasi. Wafdi ballaadhan ayaa la socday, urur goboleedka IGAD ka socday. Ninka Wakna naga yel dhaho, waa ninka Oromka, waa ninkii ay urur goboleedka IGAD ay u afduubnaa waaye. Waa ninkii maalinkii Soomaaliya iyo Etoobiya ee khilaafkooda uu soo baxay ama heshiiskii MOU da ee maamulka Somaliland ay la galeen dowladda Etoobiya, waa ninkii harko cad la soo istaagay Soomaaliya marka waa inay urur goboleedka IGAD waa inay qiraan la yiri inay Etoobiya khaldan tahay. Waa ninkii diiday inay qirto. Wuxuu yidhi waa xaajo laba nin udhaxaysa, xaajada waa in hoos loo xaliyo buu yidhi. Waa ninka taageera Etoobiya.
Waa gartay.
Gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya la yaabtay waagaas.
Yaana fadhi goobtaas?
Goobtaas waxaa fadhiya Waare. Waare.
Kamana uusa hadlin?
Kamuusa hadlin.
Muxuu ahaa marka isagu?
Waare maba hadlaba dee. Waare siisa meesha mushaar baa loo geeyey, looma geyn dal lu difaaco.
Waa meyti.
Ha, mushaar baa loo geeyo, saaxiibtinimo ayada meel madaxay geliyaan mushaar ka qaato, laakiin dal qaran nin matalayo inuu dal u doodan rabo looma geyn meesha Waare. Asagaa horkacay maanta Muqdisho markay imanayeen.
Etoobiya waxay ku tiraa layidhi, waxaad gaadhay 69 miya mise lixdan iyo Da'daadii 70 baad gaadhay.
Haddaadaadi.
Urur goboleedka IGADna Sidii Etoobiya iyadoo leh iyo waxay ku dhaheen da'dii qofkan uu urur goboleedka IGAD ku hogaamin lahaa, dee yacni over age baaba noqotayba.
Basi hogaamka.
Marka arrimaha Soomaaliya haddaad ka hadasho waan kaa qaadaynaaba.
Maba hadli kartid ba.
Maba hadli kartidba.
Wada ninka guriga baa lagu bedelay. Ma fahanta? Guriga Soomaaliya matala. Ma fahanta? Guriga lagu buuxiyey. Guriga bahasha maliqana.
May waa saas.
Ha.
Waa saas.
Guriga bahasha maliqana ayaa booska lagu wareejiyey. Isagu laakiin maanta wuxuu la socday waftigii soo dhaweynaya dowladda federaalka. Yuu la socday odaygii Jeria.
Fiqi buu daba socday.
Gartay.
Saa u daba dhutinayay.
Gartay, waa meyti odaygi.
Haa.
Hay.
Wafdiga halkii bay tageen, Muqdishoy tageen. Gabayowgi baan hogaaminayay. Gabayowgi markuu diyaaradda kasoo degay, isagoo aad u faraxsan buu soo degay. Wuxuu isku soo daayay ninkii Fiqiga bahal salaan ah dusha kala dhacay. Fiqina dee Fiqi aad madaarta horta mise muuqaal sawir baad kor ka haysaa. Fiqigu markuu socdo si libaax u socdaa, si libaax u dhaqaaqaa. Fiqigu laabta geliyey. Shir albaabada xidhiin bay galeen. Horta asaga Fiqi baa gaar soo arkay markii hore, soo wada hadleen. Kadibna ka qaybgalayaasha ayaa kasoo qaybgalay inay meeshaas wax fiican kasoo bixi lama ah. Isaga meesha waxaa lagu qoray inay urur goboleedka IGAD ay u tageen in ay Soomaaliya Etoobiya xaaladooda ay farageliyaan, welibana dowladda Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD inay khaldan yihiin waxaad ka garanaysaa ama barnaamijkan uu khaldan yahay maanta Muqdisho laga wado. Etoobiya ayadaa Soomaaliya ka khaldan, ayadaa dhulkeeda duulaan ku ah. Hadda khilaafkan wax bilowda maaha, khilaafkan 9 bilood buu soo socday oo urur goboleedka IGAD ay fiirsanayeen. Hadda maxay u socdaan Muqdisho? Waxay u socdaan Soomaaliya Masar ka laabo, barnaamijka Masar ka laabo ayay u socdaan. Wax kale looma socdo. Soomaaliya in lagu cadaadiyo inay Masar ka laabato. Oromkanaana wata barnaamijka. Oromka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya u sheego inay Soomaaliya ayna Masar meesha keeni karin. Hadday keento inay dagaal tahay, dee waa dagaal uma leenahay anaguna, waa dagaal unbaan leenahay. Oromow, waa dagaal. Fikrad Abiy buu ku shaqeeyaa ninkan. Barnaamij Abiy iyo Abiy usoo diro, wuxuu yidhi: "War urur goboleedka IGAD baa tahay, adu waad tegi kartaa Muqdisho, tag oo tag, waraaqdan iga gee." Waraaq Abiy usoo waraaq wata layidhi, waraaqda Abiy baa soo qoray. Barnaamijku sidoo hore uu ka adkaan doono ayay u badan tahay. Dowladda Soomaaliya kolley way ka hadli doontaa inuu waxba meeshaasi wax natiijo ah kama soo bixi doonto. Ninkaana waa uu fashilmi doonaa. Waana ninka Abiy inuu bad Etoobiya la geeyo, weliba Oromo bad la geeyo, ninka barnaamijkaas u ololeynaya waa kaas.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xaaladda kolley Etoobiya way ka go-an tahay oo nimankan Oromadu saan sheegnayba waa niman iska sal fudud weeye, wayna ka go-an tahay oo dee hadda nidaamkii dowladnimada ee dalka Etoobiya ay gacanta ku hayaan. Amxaarana lama socoto, nimankii la oran jiray haddii Ebehe kuusoo ogolaya Tigreena lama socdo, qowmiyadihii kalena lama socdaan. Soomaaliyana iyadaa la rabaa inay isdifaacdo, Soomaaliya ayadaa la rabaa inay iska difaacdo. Barnaamijkeena hadda waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe aanu soo gaarnay, laakiin midka dambe waxaynu ku faahfaahin doonaa Soomaaliya oo qorsheynaysa in deegaanka Soomaalida ay geyso maxkamadda Heeg ee dambiyada dagaalka oo ay dhahdo dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed. 1954-tii ayaa Ingiriisku wuxuu ku wareejiyey Etoobiya. Marka ummadda Soomaaliyeed baan doonaynaa in ma garanaysaa lasoo raaciyo Soomaali weyn. Waa qorshaha hadda ay dowladda Soomaaliya ay wado ee dad ma garanaysa saraakiila ay wadaan weye. Ee dhanka kale, nimankii la odhan jiray saraakiisha ciidamada makalkayaaga dalkaasi Etoobiya waxay leeyihiin Abiye xilli ay la kulmeen: "Abiyow, waxaynu dood iyo dagaal ku geli karaa dekedihii Casab iyo Musawac baynu dagaal ku geli karaa. Haddaynu labadaa ku gallo waxunbaa inooga soo dhici, laakiin waxa weeyaan dee ciidan adag iyo dowlad adag ba halkaa yaa kasoo jejeele." Maraykankuna waxay xogta igu soo gaadhaysaa Addis Ababa inuu ka diiday in Etoobiya ay dagaal ku qaado dalka Soomaaliya, oo uu yidhi qarannimada waa meeg hame, qarannimada dalka Soomaaliya in la ilaaliyo waa waajib. Itoobiyana way ku dhegan tahay, waa ay diidan tahay. Marka Etoobiya waxaa ka go-an xoogow ciidama isla heshay, xoogow huba isla heshay, meel ay ku tijaabiso bal ciidamadan Oromadan iyo hubkan iyo dabaabaadkan ayay doonaysaa. Soomaaliyana maalmaha fooda nagu soo haya waxaa iman doona dabaabaad casri ah iman doona, diyaarada iyaduna qaybihii ugu horreeyay hordhacoodii baa yimid. Soomaaliya laftigoodu diyaar garow fiican bay sameeyeen. Qorshuhuna waxa weeyaan maamulka Somaliland maadaama ay leeyihiin qorshaha dadaji, hadday ciidamo Etoobiyana tagaan in cirka iyo dusha iyo maxaanku dhaha baddaba laga duqeeyo ciidamada Etoobiyaanka oo ayna habeen ku ledin oo halkaasi gacan xoogle ay kaga dhacdo ayay dowladda Soomaaliya iyo weliba Masaaridu qorsheynayaan. Masaariduna dee waxa weeye caycay dhaaftay geeska qaba wey, dadkii Masaarida 120-ka milyan ahaabaa gaajo la qaxaya. Marka xaaladdu way ku cakiran tahay gebi ahaana. Waxaad moodaa Geeska Afrika wadamo fara badan baa ku daabane in uu dagaal ka dhici doono. Dagaalla waa mahurto. Abiyana hadda waabaad aragtaa oo dhibka gudihiisa ka haysta ayuu doonayaa inuu ma garanaysaa kusii jeediyo bad baan u raadinhayaa Etoobiya. Hal iyo laba maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Shidow? Barnaamijkeena waan soo gabagabaynaynaa.
Anu horta waxaan ku darayaa arrintan Eritrea. Saraakiisha Etoobiyaanka leeyihin Eritrean aadaynaa, Eritrea inoo fiican, Casab baa inoo fiican. Arrintaas rabana waxay ku daro. Eritrea saad ogsoon tahayba iyo Etoobiya Abiy waktiguu isbeddel ku yimid, xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey, laakiin xiriirkaas muxuu ku xumaaday markii ay arkeen Abiy Axmed oo dabino waaweyn Eritrea u dhigay.